Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa qaybta hoose ee commentiga duca midda ugu wanaagsan, markaas saan usoo geshidba u duceeya walaalkeen, Ilaahay u naxariisto. Habeen wanaagsan saaxiibadeeda. Warkan ma noqon doono war farxad badan oo ay dad badan ku farxi doonaan. Waa geeri, Ilaahay u naxariistee. Sawirkan aad ujeedaan waa Abshir Gaarane. Dabcan Abshir Gaarane waxaad ku taqaanaan inuu ahaa nin marka si loo eegana lagu dulmiyey cadaaladda Soomaaliya. Ilaah u naxariista, Abshir waa uu geeriyooday. Mar wuxuu ahaa mid ka mid a fanaaniinta gobolka Banaadir ku nooleed ee aada loo jeclaa, heese badanna qaaday. Si lamida mar kale wuxuu ahaa shaqaale ka tirsan gobolka Banaadir, laakiin inta badan dadku waxay barteen xilli xaaladdu ay ku xumeed, xabsi uu galay, muuqaal laga duubay. Muuqaalkaasina wuxuu ku sheegay inuu yahay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Dhaqaalaha Shabaabka kasoo gala gobolka Banaadirna wuu ahaa mid ka mid a ragga loo xilsaaray ee aruuriyo. Xilligaa dalka waxaa ka arriminayay dowladdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xabsi ayaa la geliyey, hay-adda NISA ayaa gacanta ku dhigtay. Muddo ayuu xirnaa iyadoo aan maxkamad lasoo saarinna waa la soo daayay. Markii la soo daayay kadib wuxuu ahaa nin inta badan ka hadlay dhowr warbaahin, isagoona markaa cadaalad raadina aada mataqaanaa markasta ugu sheekeynaya dhibaatadii loogu geystay xabsiga gudaha. Xabsigaas wuxuu ahaa Godka Jilacow oo mar sheegtay dowladda in la xiray, laakiin wuxuu ka mid ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed ee lagu dulmiyey xabsigaasi. Abshir kadib markii dhowr sheeko oo noocaas oo kale uu ka sheekeeyey, wuxuu ahaa mid ka mid a shaqaalaha isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Samakaal oo dhowr xarumeed ku lahaa Muqdisho. Ninkaas odayga ah markii isbitaalkaasi uu joogay, xitaa maskaxiyan xaalad waxaa soo wajahday inuu shaqadii wadi waayo, marxalado kale lasoo wajahdo, dabadeed mar kale uu shaqo la-aan noqdo. Abshir wuxuu sheegay xitaa intuu xabsiga ku jiray in lagu dhibaateeyey, weliba dhibaato shakhsiyadiisa iyo ragnimadiisa xitaa lagu dhibaateeyey. Halkaasna waxaa ka dambeeyey dhibaatada loo geystay shakhsiyaad ka tirsanaa hay-adda sirdoonka. Muddo badan wuxuu yidhi waa liisoo fasaxay, laakiin weli dadku midibti kor ayaan kala kulmaa. Waa inay dowladda Soomaaliya xaquuqdeeda isiisaa, sheegtaana inaan anigu wax dembiya lahayn. Ugu dambeyn Abshir iyo saaxiibadiisii degmada Balcad ayay dalxiis u aadeen. Dalxiiskoodii markii ay kasoo laabteen, iyaga oo maraayo duleedka suuqa xoolaha iyo inta u dhexeyso degmada Balcad, ayuu gaarigii halkaa shil ku galay. Waxaa la socotay darawalkii gaariga waday, isaga waxaa la geeyey isbitaalka Jaziira. Abshir sikimo yar ka hor wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Kalkaal, gaar ahaan qeybta iyo Fagax iyo Jungal dhankaas isbitaal ku yaalo. Ilaahay u naxariisto, Abshir waa uu geeriyooday. Waxaa la wadaagay qeyb ka tirsan dhakhaatiirta isbitaalka, qeybo ka tirsan muuqaaladiisa meydkiisa ay soo direen. Linkiga Telegramka ayaa ku geen doonaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa shaqsi inta uu noolaa lagu dulmiyey cadaaladda Soomaaliya, laakiin dhowr jeer oo uu dalbaday in la caddeeyo in kiiskiisa uusan wax dhibaataa geysanin, Shabaabna weligiis uusan la shaqeynin, lama cadeenin, lamana mataqaanaa magdhow lama siin. Laakiin ugu dambeyn, Ilaahay u naxariisto, shil baabuur ayuu ku dhintay. Dabcan waad isweydiinaysaa waxa sababta waa geerida Abshir, ma la dilay, siyaabo kale may, shil baabuur ayuu ku dhintay. Darawalkii gaariga wada isaga qudhiisa hadda waxaa la sheegay in xaaladiisu halis tahay. Qof kale oo la saarnaa isagana dhaawac halis ayaa soo gaaray. Isbitaalka Kalkaal iyo ku yaala magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday. Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaa qaybta hoose ee commentiga duca midda ugu wanaagsan, markaas saan usoo geshidba u duceeya walaalkeen, Ilaahay ha u naxariisto.